Waa aniga iyo mar labaad. Xaggana waxaan kaaga micneynayaa isla ruleskan oo laakiin loogu talagalay ayada halka hurdada. Rulekan 3-2-1 halka hurdada sideed wax uga qabsan karta. Halka hurdada waxaa lagu leeyahay habeenkii marka aad sii seexanayso, hurdo isku diyaarinayso, waa in aad cuntadaad cunayso uu noqdo cunto aad cuntaysay habeenkii cashadiisa 3 saacadood ka hor intaanad sariirtaada tegin, 3 saacadood ka hor intaanad seexan. Marka haddii aad tahay qof seexda meelaha 10-ka habeenimo ama 9-ka habeenimo, dee waxay noqonaysaa inaad cashayso imisada? 10-ka marka saddex laga jiro waa imisada? Markaasi waa 7-da. 7-da ugu dambeyn waa inaad cashaysid. Marka haddaad 9-ka seexanaysana waa inaad cashayso, saddex haddaad ka goyso 6-da waa inaad cashayso. So waxaa lagu leeyahay haddaad doonaysa inaad hurdo fudud hesho, hurdo fiican, hurdo caafimaad qaba, hurdo aad habeenkii markaad saa u seexato inaad srogrogto mooyaane inaad soo kackacayn, oo waxaan kuri si fiican aad uga faa'iidaysanayso hurdadaadaasi, oonad kaniifu kacayn, oona wax khalkhal ku gelayn, 3 saacadood ka hor intaanad seexan cashe. Saddexda taasaa looga jeedaa. Labadana waxaa looga jeedaa in aad hawshii guriga aad ka haysay amba hawshii aad dibadda aad ka haysay 2 saacadood ka hor intaanad seexan inaad joojiso. Shaqadu markuu qofku shaqaynayo mood kale ku jira, mashiinkiisii maskaxdoo dhan baa wada shaqaynaya. Markuu wada shaqaynayona uu wada kulul yahay, markuu wada kulul yahayna hurdadu way kaa duulaysaa. Marka waxaa la rabaa in maskaxdan sidii camal mashiinka saacadda ku dhex jira siduu wareega, maad aragteen wareegaasi inuu marka hore aad buu wareegayay, laakiin wareegaasi inuu aayar u wareega haddaan rabno, waxa weeyaan in aad joojiso shaqadaad hayso 2 saacadood ka hor intaanad seexan. One-kana maxaa looga jeedaa? One-kana waxaa looga jeedaa no screen. Screenka aad wax ku daawanayso, TV iyo telefoon, saacad ka hor intaanad sariirta tegin inaad halkaas ka dhigto. Sababtuna waxa weeyaan iftiinka telefoonka iyo iftiinka TV-gu maskaxdu wuxuu sawirinayaa inay weli subax tahay. Hurdada goormay timaadaa oo hormoonkan hurdada keenaya goormuu jirkeena kusoo daataa? Waa markuu maskaxda uu dareemo qofku meeshuu ku jiro inuu madow yahay. Marka markuu meeshuu uu meel yaroo, maad aragtay, tiriig khafiifa, hadduu casaan yaroo khafiifa yahay, hadduu huruud yaroo khafiif yahay, amba hadduuba yahayba qolku inuu wada madow yahayba, hurdadu way imanaysaa. Sabab bay ku imanaysaa. Allah subxaana watacaala arrimo dhan oo ugu talagalay weeyaan. Maskaxdiibaa detect garaynaya in mugdi la galay, markaasuu dheecaanada madaxeena ku jira, maskaxdeena ku jira ama jirkeena ku jira jirka kusoo sii deysmaya si aynu u seexano. Marka ruleskaasi waa sidaa. Haddaad doonaysid habeenka inaad hurdo taya la seexato, waxaad u baahan tahay intaanad hurdada seexan ka hor 3 saacadood ka hor inaad cashayso. Haddaad cashaysood markiiba seexato habeenkaagaasi, hurdadaadaasi way dhibba iska yar ahaanaysaa, waayo cuntada caloosha ku riday intay isridqayso, intuu kala filtaraynayo, meesha shaqo dhan baa ka socota. Marka hurdadaadu khalkhal buu gelayaa, xitaa musqushii baad ku noqnoqon oo kaadii waxbaa ku qaban. Marka haddaad doonaysa inaad si fudud ku seexato, caafimaad ahaana adiga kuu fiican, ruleka la yidhaahdo 3-2-1 ka faa'iidayso. Hurdadaasi waxaa kuu fududaynaya insha Allah rulekan inaad ku dhaqaaqdo. Saddexdu waxay ka dhigan tahay cashee 3 saacadood ka hor intaanad seexan. Labadu waxay ka dhigan tahay shaqadaad hayso, hadday tahay xataa ta gurigana ha noqotee, in aad shaqo aad hayso aad joojiso 2 saacadood intaanad seexan ka hor. Halkuna wuxuu ka dhigan yahay isaguna waxa weeyaan in aad joojiso telefoon aad eegto iyo TV aad daawato iyo wax walba oo iftiin uu la socdo oo maskaxdaadii u sheegayna malaha dharaar lagu jiro inaad joojiso. No screen, no TV, no hadal, no cunto, no biyo, waayo biyahana caabayso xitaa haddaad isku badiso habeenkii musqushaad ku noqnoqonaysaa, kaniifkaad ku noqnoqonaysaa. Marka insha Allah ku dadaal 3 saacadood waxa weeyaan cuntada jooji 3 saacadood ka hor intaanad seexan. Labadu waxa weeyaan in aad joojiso shaqo aad gacanta ku hayso, shaqada 2 saacadood ka hor intaanad seexan jooji. Halkuna waxa weeyaan inaad iska dayso Telefoon aad gacanta ku hayso iyo TV aad daawato saacad ka hor intaanad seexan. Markaa saacad ka hor intaanad seexan TV-ga iska bakti, telefoonkana bartaa iska dhig, insha Allah. Rulekaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad habeenkii hore u seexato, inaad habeenkii hurdo fudud hesho, inaad hurdo caafimaad hesho, ood subaxdana kusoo toosto adigoo energy mirana, faraxsan, raba inaad arrimahaagii kuu yaalay aad calaaniyad ku qabsato, insha Allah. Marka ruleskan waad nagu celcelinaya saa u fahantiin. Dib usoo dhagaysta, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal. Markaad ruleska habeenkii ku dadaasheed la qabsato, kan kale een videogan bilowgiisa idiin micneeyee ah productivity-ga, rulekan isagana uu isticmaal. 3-2-1 waa rule aada iyo aada u fiican. Waxaad ku isticmaali kartaa markaad hurdada isku diyaarinayso. Waxaad ku isticmaali kartaa markaad shaqo hayso, productivity fiican haddaad doonsi inaad samayso. Waxaad ku isticmaali kartaa markaad imtixaana marayso, waad ku isticmaali kartaa. Marka waxa weeyaan priority-ga lagu baraya, waxyaalaha muhiimka lagu baraya ya. Marka ruleskan aada ugu dadaal. Anigu shaqsiyan haddaan kula wadaagayo, it's because aada iyo aada buu i caawiyay run ahaantii. Waxaan rulesan soo maqlo oon soo arko waa waxuu ka mid yahay, waxaan oran karaa number one baan gelinaya. Sababtaan u gelinaya waxa weeyaan weecweecadkaa badan, ibni aadanka weecweecadkaa ku badan. Marka wuxuu kugu haynayaa dariiqa kugu haynaya kani. Marka insha Allah rules 3-2-1 ku dadaal.